Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kulan xasaasiya oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, ahna musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug. Kulan xasaasiya oo halkaasi ku dhex maray iyo weliba qodobo xasaasiya oo la isla gaadhay. Waa kuma madaxweynaha Soomaaliya musharaxa dhabta ee u watay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug uu doonaya hadda inuu dhiso? Kulan kale oo isna ku dhex maray madaxtooyada xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga hadlay doorashada Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu si deg dega u qaabto doorashada maamul goboleedkaasi Galmudug oo bilaha inagu soo aadan la filaya halkaas inay ka dhacdo, iyo xin badan oo hadda u ordaya tartanka doorashada ee maamul goboleedkaasi Galmudug, iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegaya hadda taageero aad u tiro badan inuu helay oo uu ka helay dhanka mucaaradka oo si weyn ay u taageerayaan. Ugu dambeeyey kulamadii ka dhacay madaxtooyada iyo madaxweynaha qaranka iyo weliba siyaasiyiinta ku dhex marayeen warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale dowlad goboleedkaasi Jubbaland waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba siyaasiyiin caana halkaasi ay ku leeyihiin. Weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Obe oo lagu qanciyey in si degdeg uga soo qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas soo faahfaahsanaya warbixinteena daaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii shargaree, ka mid noqo dadka aadka u tiro badan ee warbixinadeena sida joogtada ula socda. Haddii horey aad noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddana waxaan ku leenahay nagu soo bir. Oo ku bilaabno qodobada ugu horeeya. Kulan xasaasiya oo muddo dheer qaatay ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Kulan saacado badan qaatay ee madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku dhex maray Mahad Maxamed Salaad oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya kulankaasi in uu saacado badan qaatay, kaasoo lagu gorfeeyey in Mahad Salaad markii horeba madaxweynaha uu ugu tegay inuu si toosa u dhiso oo uusan siyaasi kale dhinaciisa kasoo dhisin. Ayaa la sheegaya in codsigaasi uu madaxweynaha Soomaaliya ugu tegay Mahad Maxamed Salaad, waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankaasi ama codsigaasi uu ka aqbalay uu usoo jeediyey Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu sheegay Mahad Salaad inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaabanba u furay sidii uu soo bixi lahaa, taa badelkeedana hadda looga baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaalkaasi u gudo oo uusan siyaasi kale dhinaciisa kasoo dhisin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ay isku dhow yihiin Mahad Maxamed Salaad ayaa codsigaasi aqbalay, waxa uuna sheegay in uu dhisi doona Mahad Maxamed Salaad, sida ila xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka go-an tahay in doorashada maamul goboleedkaasi Galmudug inuu ka qayb galo si degdegana uu loo qabto doorashadaasi. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya in doorashadaasi la dedejiyo oo uu sheegay inuu isaguba u ordayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa intaasi kabacdi in Mahad Maxamed Salaad uu sheegay in abaalkii horey uu galay uu u gudi doono oo uu dhisi doono, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan kulankan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya in lagu gorfeeyey oo si aada la iskula gartay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiso Mahad Maxamed Salaad, iyo waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad ugu laabqaboojiyey oo si cad uu sheegay inuu dhisayo oo siyaasi kale uusan ka hormari doonin, abaalkiisana uu gudayo, sida ila xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay ka go-an tahay in doorashada maamulkaasi uu u ordo ama tartankaasi uu ka qayb galo, isaga oo sheegay in Galmudug wax badan uu ka qaban doono haddii uu ku guuleysto doorashada maamul goboleedkaasi Galmudug, oo uu sheegay in tookadan ama sanadkan ay ka go-an tahay inuu doorashadaasi ka qayb galo oo uu kusoo baxo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in kulan gaara uu ku dhex maray xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo weliba xildhibaano kale iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Galmudug, kuwaasoo iyana la sheegaya inay si aada u quudarinayaan in doorashada maamulkaasi ay kusoo baxaan, sidoo kalena xurguf xogan ay kala dhexaysa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikari Qoqor. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu kula kulmay madaxtooyada uu sheegay inay ka go-an tahay in madaxweynaha hadda talada haya ee maamul goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdikari Qoorqoor ay ka go-an tahay inay kursiga dhaafiyaan, oo uu sheegay isbahaysiyo xoogan in ay samaysanayaan. Saabir Nuur Shuuriye oo maalmo ka hor si weyn weerar afka ugu qaaday Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay ka go-an tahay in marnaba aysan suurtagal ahayn in Qoorqoor kursiga uu sii joogo. Waxa uu Saabir Nuur Shuuriye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah ku dhex maray madaxtooyada uu sheegay inay ka go-an tahay in doorashada maamulkaasi isbeddel uu ka dhaco, oo uu sheegay in ay ka go-an tahay in madaxweynaha hadda talada haya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka go-an tahay doorashada in la qabto oo cid kasta oo doorashadaasi kusoo baxda ay la shaqeyn doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya la sheegaya inay ka go-an tahay in doorashada maamul goboleedkaasi Galmudug si degdeg ah u dhacdo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya uu kulan degdega iskugu yeedhayay madaxda maamul goboleedyada, kaasoo la sheegaya in dhawaan uu ka dhici doono madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in qabanqabadu ay soconayso, iyada oo si ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen in kulankaasi lagu soo saari doono xilliga rasmiga ee ay dhacayso doorashada maamul goboleedyadu. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo u wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo la yeelanaya madaxda dowlad goboleedkaasi Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana la sheegayaa inay ka go-an tahay in la dadalgeliyo doorashada maamulkaasi si degdegan loo qabto, iyo weliba Maxmedoobe inuu kasoo qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maalmo ka hor uu ka cudurdaartay, kaasoo Axmedoobe uu ku sheegay in deegaanadiisa uu ka soconayo dagaal culus oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu u sheegay madaxweynaha Jubbaland inay mudan tahay inuu kasoo qayb galo, isagoo oo sheegay Axmedoobe inuu kulankaasi ka qayb galayo, laakiin kulanka wixii looga hadla markiiba la fuliyo oo uu sheegay. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe waxa uu sheegay in doorashada maamulka Jubbaland dhowaan ay dhici doonto bisha nagu soo aadan ee 11aad, isaga oo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in doorashada maamul goboleedyada sidoo kale la qabto, wixii hore lagu heshiiyeyna la fuliyo. Deegaanadeedu waxay ku jiraan dagaal xoogan oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana iga go-an in aan doorasho iyo weliba dagaalka isku wada, ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo shir gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Jubbaland, booqanayana furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo uu ka soconayo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan looga xoreynayo, ayaa waxa uu u sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan dowladda Soomaaliya garab taagan tahay maamulka Jubbaland, wax kasta oo garab iyo gaashaanana ay siin doonaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in deegaanada Jubbaland looga baahan yahay inay abaabulaan ay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, isagoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan u sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay garab taagan tahay maamulka Jubbaland, garab iyo gaashaan ay u tahay, hub iyo weliba ciidan ay siin doonto lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u booqday furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo jiid hore ah, isaga oo halkaasi ay kula kulmay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uuna u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in kooxda Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo dagaalka lagu jirana dhowaan lasoo afjaro, isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si cad uu u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dagaalka lasii wado. Si kastaba, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maalmo kahor waxa uu ka cudurdaartay inuu kasoo qayb galo shirkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacayay, kaas oo la doonayay in lagu soo gabagabeeyo doorashada maamul goboleedyada, loogana hadlo arrimo badan oo masiiriya oo hore looga wada hadlay. Waxaana madaxweynaha Jubbaland shirkaas uu ka cudurdaartay isagoo horey u sheegay in deegaanadiisu ay ku jiraan dagaal culus oo kooxda Al-Shabaab ka dhana.